Faahfaahino iyo xogo rasmi ah ayaa laga helayaa sida u dhintay Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, kaas oo saaka ka mid ahaa saraakiil hogaaminaya howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano ay ka mid tahay magaalada Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid iyo militariga Soomaaliya ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saakay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidanka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kula wareegeen deegaanada kale ah Basra, Sabiyo, Bahdaad, Beledul Alkariim, Baldooska, Alifow, Murayle iyo Buulaxanshooley, waxaana ay dhammaantood deegaanadaasi ku teedsan yihiin jinka webiga Shabeelle ee mara gobollada Shabeellooyinka. Dhinaca kale, Allah u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, sareeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Farxaan Qaroole, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Soomaaliya u ah Muqdisho. Waa sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee taliya Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay halka lagu magacaabo Laba Bundaaley oo ah barta ugu dambeysa ee ciidanka marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Waxaana lagu soo waramayaa in Jenaraal Farxaan Qaroole uu ku istaagay miino dhulka la geliyey, waxaana halkaasi ay kula qaraxday miinadii jenaraalka iyo askartii kale ee la socotay. Sidoo kale waxa ay xogtu intaasi ku daraysaa in qaraxa ka hor Allaha u naxariistay uu Jenaraal Farxaan Qaroole ka degay gaarigiisa oo ahaa nooca aanu xabaddu karin, isagoona dhiirigelin ugu tegey ciidanka dowladda federaalka ee qeybahooda kala duwan ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaceeda sheegatay goordhow sheegashada mas-uuliyadda qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Haddaba waa kuma Farxaan Qaroole? Allaha u naxariistay sareeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan oo dadku ay u garan ogyihiin Farxaan Qaroole, waxaa aad uu soo shacbaxay magaciisa xilliguu ahaa taliyaha ciidanka Haramcad oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo fuliyo howlgallada gaarka sida howlgallada hoteelada Muqdisho xilliyada ay weeraraan Al-Shabaab. Farxaan ayaa sidoo kale aad u soo shacbaxay kadib markii 2021-kii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu u magacaabo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana xilligaasi loo dalacsiiyey gaashaanla sare. Farxaan ayaa sidoo kale ka qayb galay dagaalo badan oo isugu jiro kuwa Al-Shabaab iyo kuwo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Gurceel iyo deegaano kale. Farxaan Qaroole waxa uu haatan ahaa jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana darajada janarnimo loo dalacsiiyey sanadku markuu ahaa 2022-kii, waxaana u dalacsiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qaraxuu ku dhintay Jenaraal Farxaan Qaroole waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan ciidankiisa. Sidoo kale waxaa halkaas ku geeriyooday isaguna suxufi ka tirsan idaacadda dowladda, gaar ahaan usoo waramaya TV-ga SNTV. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana halkaasi sidoo kale kula sugan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waana halka laga hogaaminayo ama laga diyaarinayo qidada ay ciidanka dowladda federaalka qeybahooda kala duwan ay saacadihii lasoo dhaafay kula wareegeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.